Warsangeli la'aantii wuu ku daayey, Samaroon la'aantii wuu ku daayey. Sideed ninoo Isaaq qabaynu ne, Isaaqnimadeenna inoo daayey. Qaranka muxuu kugu daayey? Aflagaaduu kugu daayey. Cayaad caayaysa Dhulbahante, cayaad caayaysa Warsangeli, cayaad caayaysa Samaroon, cayaad caayaysa Madigaan. Oranse maxaatay dee dadkii aad ka sheeganaysa qarankii? Haddaba hooyadii kala soo dhaca qarankaad sheegayso, laakiin anigu Isaaqnimadeydaan sitaa. Soo ninkan Xasan ma ihi. Isaaq baan daydayaaba. Isaaqanay Fartuun Balbalaar ku soo socoto, Fartuun Balbalaar baa idinku soo socoto, naaga wadata, naaga wadata, jareera ayaa idinku soo socoto. Hooyadii wasayse ka waran. Adigu rag Daarooday, rag Jabuuti waxbaad ka hadlaysa. Halka ku dhimateenna waa talada Jabuuti uu Muuse la tago. Halkuu magaciinu ku jabayaana Fartuun Balbalaar baa wallahi idin laynaysa. Anna waan idin daawanaya. Naa Fartuun Balbalaari ka daa, ka daa, waa Isaaq inaad ka daa. Waa toddoba in madow bay galeen toddobadiina reer Sheekh Isxaaq. Fartuun Balbalaar naaga ay wadataan wallahi idinka baqaya. Wallaahi, wallaahi duligaa ku jirtaan iyo xaqdarada ku jirtaan, wallaahi inaadan waa idinla kaftamaya. Wallaahi Isaaqow, dib isku noqdo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa iga dhab dulligaa ku jirtaan. Wallaahi waxaan ka yaabayaa inaan Daaroodba idiin iman oo aan Ciise idiin iman oo Ilaahay iyo Fartuun Balbalaan uu idinku salidaba. Fartuun Balbalaan arkiilaahay afka dheera muxuu ahaa iyo Catoosh inay Fartuun Balbalaanna 2000 oo 10,000 oo dumara ay soo kaxaysato oo jareera oo ummadda Muqdisho degana. Muxuu kiilaahay afka dheera Catooshana uu soo kaxaysto 150,000 oo wada noociisaas oo ideeryadaan. Argaxaso maxaa leeyahay? Argaxaso naga reebo, Argaxaso naga reebo. Ar maxaa ideeryanaya Fartuun Balbalaan? Argaxaso, war meelaan tolahayn, war Fartuun Balbalaan iyo naagaa neeryanaya ayna yidhahdaan baan ka yaabay. Yaaba Isaaq toddobadii nin kale munaafaqada gasheen inaad 31-kaa sanado. Waxaan ka yaabayaa inaana tira war yaa baab, war yaa war Garxajisme, war Fartuun Balbalaan, war ma Dhulbaanta idi eryanaya? Maya. Fartuun Balbalaan, war yaa idi eryanaya? War ma Dubays baa idi eryanaya? May. War yaa idi eryanaya? Ma Warsangeli? May. War yaa idi eryanaya? May. Ma Sheerteen? May. Maxaa idi eryanaya? Fartuun Balbalaan, Fartuun Balbalaan iyo kii kale yaraa ilkaa dheeraa, Catooshe, Catooshe ayaan wallaahi ka baqanaya, bilaahi ka baqanaya, tallaahi ka baqanaya. Ka war inaanu habeen anagoo seexanay uun iyadoo toddobadii Isaaq la eryanayo oy Fartuun Balbalaan eryanayso inay noo soo gashaan. War baabow, war Fartuun Balbalaan baana eryanaysa. War markii Habar Jecle maxaa eryanaya? Fartuun Balbalaan, Habara Washiina Fartuun Balbalaan, Arabkiina Fartuun Balbalaan, Ayuubkiina Fartuun Balbalaan iyo Catooshe. Dhulbaanta miyaan eryanay? Kuma jiro. Yaa waa maxay macnuu aan kuu sheegaya marka? Anu qisaan ka leeyay markaan kula hadlayo. War waxbaa jira i wax qalad badan baa jira i dalkii aynu Muuse u dhiibnay wuu lumaye, dhiig baa dhexdiisa ka socda e 18-kan aad ku faanaysaa maxay ahayd? Sow 18 Isaaqleeyi maaha? Guryaheenna inoogu qabo 18-ka May, dadkana guryahooda uga soo baxa. Ilaan dhaafi kari weyday oo Gooja Cadday geli kari weyday oo qaban weyday xadkaagii oo Laascaanood calankaagi ka taagi weyday, wayna Cabaashe soo kaxaysatay, wayna Cabaashe shaqayn waa oo waynu is ognahay. Dalkii waan kan dumay, nabad qaadan weyday oo garaadadii nabad la qaadan weyday oo Warsangeli nabad la qaadan weyday oo colaad waarta oo 2 bilood oo biyo la'aana. Eg, anagoo haddaan imika doonayno inaanu Habar Jeclo gallo, markanu tashanno waxaan horeyna mataqaanaa 2 sannadood oo bilaa biyaa. Garxasow, waa dagaal hadda, waa mid sokeeyso maaha, waa 2 bilood oo bilaa biyaa. Nacalaa hooyadaa ku yaala. Soo Habana wal isma dillo. Haa, 2 bilood oo biyaa aana nin kastoo Garxajis kitaab buu maraya inaanu farantaanan ka bixin, guuragal aanan daynin, gaadmo aanan daynin, jidgoyn aanan daynin, abti weeyaan aanan odhanin, ilmaabti baanu waxaa waana laga saxeexaa abti iyo ilmaabti iyo inaabti kalaad sheegaysaa muxuu ahaa? Inta la wada joogaynu Dhulbaanta ilmaabtinay, intaynu wada joognaynu wada qaynayno ayaynu Dhulbaanta xididnay, intaynu Warsangeli wada joognaynu xididnay. Hadduu afu qaldamo, hooyadaa xididkeedii qaado. Anu dabeecaddaasaan aqaan nin Garxajis baanaya. Dhulbahanta waa innaga. Dhulbahanta waa reer Somaliland. Bal imanka u fiirso wax alla yaalo waxa Kulmiye difaaca, waxay soranayaan qaranka difaaca. Ma guuro dhulku, ma guure, Dhulbahantaa guuri doona. Bal waxaad dadka ula tegaysaan eega.
Dhulkuma guuro, Dhulbahantaa guuri doona. Waxaa ragga loolama tago. Dhulbahanta rasaas buu ku guurayaa. Hooyadaa daaqada inaad soo qabsanaysa ka was maynan aad u soo dhiibtay. Dhulkuma guuro, qarankaygaan difaacaya, Dhulbahantaa guuri doona, Somaliland weeye ayaa doonaysaa inaad rag iskaga celiso. Looma baahna markaa inaad waa marka run la doonayo. War taladii waa idinka luntay dalku, war taladii waa idinka luntay oo cuquba waa idinku dhacday. War munaafiqad badan bay xukuumadani gashay. War xaasidnimo badan baan gasheen oo Xirsi ah. War xaasidnimo badan baan gasheen oo Ciro ah. War xaasidnimo badan baan gasheen oo Faysal ah. Waar dhexdiinna laftiinna ayaa qarxaya. War talada ku soo noqda. Waana yeeli weydeen. Hadda eeg, anagu tolkiin baanu nahay. Weligay aniga ii qaban maysid. 7 ninoo Garxasa waad qaban haddaynu dagaalanno, laakiin qaban maysid 7 ninoo Garxajis, 7 ninoo Garxadso ay cidi ku dhex jirto. Dhulbahanta noola socda na arki maysid, Ogaadeen nala socda arki maysid, in Gabooye nala socda arki maysid. Annagaa kula dagaalamayna, waa sax. Adigu se markaad nala dagaalanto, Gabooyaan meel kugula qabanaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wallaahi Gabooyaan la qabtay oo bilaahi la qabtay oo tallaahi la qabtay. Rag barta ka qaylqayliya. Nin baan waraysto, waxaan ku uri, "Waaryaad Isaa ka tahay?" Markaasuu ii sheega. Kii kale waraysto, waxaan ku uri, "Waaryaad Gabooye ka tahay?" Markaasuu yiri, "Gabooyaano." Saasaan halkaa istaag. Mid baan la saan ku uri, "Waaryaad tahay?" Suruma eeg lambaradan hayo haddaan qarxiyo qaararo halkan ka soo qaylqayliyo, Cadde Guda looga taaglayi, Cadde Gude iyo Faysal iyo Cire dhex carara. Qaar buu aabbahood ahaa. Saan ku uri, "War ninkaa Isaaq eeg." Anaa damqaday. Saan ku uri, "War nin maxaabiista halkaa ku jirta maarata haa, ninkaa Isaaq waa nin wanaagsan, hawada u soo daayay." Bal saan ka furay meeshii, waar qayl tolkaabaad la joogtaay, macaal maxmuuskad haysaa gobonnimole, dagaalka xitaa gobonnimole aday kuu fiicantay, aayahaaga adiga ayay aayahaaga u fiicantay, talada wanaagsani aday kuu fiicantay, munaafaqad la'aantu aday kuu wanaagsantay. Haddii kale miyaa adig iyo dumarkaagumaa isku soo hadlayaba? Maya, Somaliland ma guurto. Car bal u fiirsan ragga, car bal ragga dowladda difaaca u fiirsada. Car ila waa ragga Isaaqe. Car maya, waxa weeye Dhulbaanta ha guuro, ha guuraan Dhulbaanta. War Dhulbaanta muu Ingiriiski raro? Adigu qof yaroo madoobaaba tahaye, qof yaroo madoobaa tahay oo Ilaahay abuuray, uu sida Dhulbaanta u abuuray oo abuuray. Ingiriiskii caddaa muxuu u rari waay? War Habar Jeclo maxay u qabsan weyday dowladdii Soomaaliya? Kama jawaabi kartid. Habaar baad qabtaa, balaayaad jiidhay, qaraamaad baad jiidheen. Annagu waanu saasaan idii eegnaa, waristijiyi baanu idin ilaa xaaraan baa cunteen, labadana idi caddaatay. Iska celiya Fartun Balballaan iyo kiiraaya kaa dhaadheeraa. Idinku iman mayne. Idinku Dhulbahanta idinku soo duula iyo Warsangeli idinku soo duula iyo Daarood idin yimid, balaayaa eegaysaan. Ilaahay magacii Fartun Balballaar bayd yeeryanaysa. Cuqubada gasheen, Ilaahay magacii iyo beenta iskugu sheekaysaan iyo munaafiqadda gasheen iyo Catoosha. 10,000-na Catoosha soo kaxaysanaya, 10,000 oo dumarana waxaa soo kaxaysanaysa Fartun Balbalaar. Bal siduu bartu Isaa ku shabayo, Muusaa jooga baan kuuri. Halka lagu laynayana Fartun Balbalaar baa joogta iyo Catoosha. Taa iga gor aniga. Haddii waddada iminka ku jirtaan aan ka noqon weydaan, ma hadda nin idcaaya anagu, hadda nin wax idiin sheegayaana inamada adag ku jira Isaaqo. Maya, Dhulbaanta ha guuro, ha guuro Dhulbaante. Weliba inta yara Ilaahayna idinkaga xishoonayo, ummadduna idinkaga xishoonaysaa, waa Garxajis. Weli anagu waanu sii noolno, xaaraan badan maanaan cunin, balaayo kalena ma Habar Jecel maanaan xaasidin, Habar Awal maanaan xaasidin, Arab maanaan xaasidin, Dhulbaante maanaan xaasidin, Warsangeli badka maanaan gelin, Samaroon maan.